Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay meel kasta aan joogna Allah ina xifdiya, Allah ina dhowro. Ilaahay kuwa jecel oo rasuulkiisa jecel calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay raxmadiisa waasaca rajeeya, oo Rabbi cadaabtiisa ka baqa oo ka carara, Ilaahayna rajeeya, raxmadiisa waasaca Allahina ka dhigo. Yaa Ilaahay hayna asturo adduun iyo aakhiro. Qisa runtii cajiiba iyadana oo cajaa'ibteeda leh, oo isla sheikhaasayto aan tii hore ka dhageystay aan ka dhageystay, runtii waa i taabatay. Ilaahay ha barakeeyo culimmadeenna, intii horumartayna Allah u naxariista, waalidkeenna iyo culimmadeenna, intii inoo noolna Allah inoo xifdiya, inoo dhowra, cafiya caafimaad ina wada siiya iyaga iyo innaga. Subxaan Allah, wuxuu shiikhani iyadana qisaa runtii aada ii taabatay, aan ana jeclaaday inaa idinla wadaago, runtii cibro badanna ay ku jidho, dad badanna aan rajeynaya in Ilaahay ku anfaco. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala baan ka rajeynayaa. Ilaahay deeqsi weeye, Ilaahay akramo akramiin weeye, Ilaahay fadligiisa kuu siiyo Allah inu ku daro Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluhu, dheeraadsiintiisa Ilaahay kuu siiyo, Allah inu ku daro, deeqsi weeye Ilaahay. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu shiikhu ka sheekeeyey, Allah barakeeye, wuxuu yiri gabar walaala oo waddanka Masar u dhalatay ayaa, wuxuu yiri, 15 sano ka hor qiso qabsatay ayay gabadhaas uga sheekaysay sheikha. Waxay tiri gabadh waa gabar waddanka islaamka oo Masara u dhalatay. Waxay tiri wiil ayaa isoo doonay, wiil maaragtay xaafadooda deganaa, xaafadii ay deganaayeen iyo magaaladii ay deganaayeen, wiil degan, akhlaaq leh, diin leh, edeb leh ayaa isoo doonay bay tiri gabadhaasu. Markuu walaalkii isoo doonay wuxuu igu yiri bay tiri, walaaley, anigu waxaan maaragtay ila dhashay buu yiri shan gabdhood iyo hooyaday baa ila jooga oo ila nool oo aan la noolahay, anigaa maaragtay rag u ah, aabbahay waa dhintay, anaana ka mas-uula shantaa gabdhood oo shan gabdhood oo isku xigxiga iyo hooyaday, anigaana ka mas-uul ah. Wuxuu yidhi walaalay, haddaad maaragtay sidaa igu qaabilayso oo igu guursanayso, hadda kusoo dhawow reerka, shantaa gabdhood garabkoodaan ahaanayaa, kama baxayo ilaa aan u guuriyo, anigaana ehel u ah. Waxay tiri markuu arrintii igu yiri, adigana haddaad i guursato sidaa igu qaabisho, waadna la noolaanaysaa, iyagaan la deganaanaynaa, halkaasaan reer wada degan oo gurigaa wada degan ayaa noqonaynaa. Wixii Ilaahayna siiyana hadda waa ku karaameynaya, qalbigaygii baad noqonaysaa, madaxaad ii saaran tahay. Yaa arrintu sidaasay haddaad igu qaabilayso. Waxay tiri run ahaantii gabadhii iyadoo inoo sheekeynayso, sheikhu uu ka sheekeynayo, waxay tiri aad buu ii cajabiyey ninka mas-uuliyaddaa sidaa u qaadayo, walaalihiis uga taxadarayay, hooyadii go-aankaasna le waa qof wanaagsan baan iri bay tiri. Waan aqbalay bay tiri, sidii baan isku guursanay, sidii baan ula noolaa bay tiri. Runtii gabdhihii waxay noqdeen gabdho walaalaheya, hooyadii waxay noqotay hooyaday ilaa aan ugu yeero hooyoy. Reerkii anigu aan ka dhashay, aabahay iyo walaalahay iyo hooyaday iyana way jeclaadeen reerkii. Ilaahay jacayl iyo wanaag iyo khayr buuna dhex dhigay. Waxa dhacday bay tiri 6 sano ayaan sidii wiilkii ku wada noolaan ku noolayn bay tiri, reer wanaagsan iswada jecel ku ahayn. 6 sano kadib waxay tiri mise waxba Ilaahay awlaada iguma uusan irsaaqin bay tiri. 6 sano markay kasoo wareegtaan isqabnaan reernahay, waxna Ilaahay uusan duriyad isiinin. Runtii waxay tiri waxaan dareemay bay tiri diiqad iyo inaan ciriiri dareemo, maadaama aanan wax awlaada haysan, laakiin sawjkayga iyo hooyadiis iyo walaalihiisba waa i wada karaameeyeen bay tiri, khayr baana kala kulmay, Allaha barakeeyo. Waxay tiri saddex walaalihiisa ayuu 6daas sano gudaheeda saddex walaalihiisa la guursaday oo Ilaahay uu reer siiyey saddex gabdho. Marka ayaa gurigii ku haray 6 sana markaa isqabnaa, aniga iyo hooyadii iyo laba gabdhood baa noo haray, saddexdii kale waa guursadeen gabdhaha. Markaan sidaa halkaa meerishii marayso, anigina aan aad runtii ilmo la-aantan aan aada uga kurbaysnahay, Maaragtay sawjkaygana waxay tiri waa wuxuu shaqeeyo wax anaga nagu na asturay weeye. Dee waxa ka badan oo dhakhtar lagu aadana ma uu hayo, oo hadda saacadan aan dhakhtar iyo waan kala xishooday bay tiri inaan ku dhibo, maadaama mas-uuliyaddaasna ay saaran tahay. Waxay tiri marka waxaa dhacday aad buuna ii ixtiraamaa, ii karaameeyaa, ii ciseeyaa, Ilaahay khayr iyo barako ha siiyo. Nolol wanaagsan baan ku noolnahay bay tiri, oo sacaada ah, aad u barwaaqo badan, alxamdulilah. Waxaa dhacday bay tiri markaa saddexdii gabdhood oo markay guursadeen, maaragtay waxaa odagayga wuxuu igu yiri, hebloy, 6 sanaan isqabnaa, waxna ma aynu isu dhalin, marka bal ka waran maadaama hadda aynu jaanis helnay inaan bal maaragtay aan dhakhtar aadno oo bal isbaarno. Aad baan ugu farxay bay tiri arrintii, laana awal waa kala xishoonay, inaan dhibana ma rabin. Aad baan ugu farxay, waa soo dhaweeyey bay tiri ra'yigaa inaan keen baan inay tiri, haye ina kaxay. Dhakhtarkii baanu tagnay bay tiri, waa nala baaray. Dhakhtarkii waxaa soo baxday natiijadii. Natiijadii waxay noqotay bay tiri, laana shiikhi baa inoo ka sheekeynaya. Shiikhii wuxuu yiri gabadhii natiijadii waxay noqotay bay tiri in la yiraahdo wiilkii waa caafimaad qabaa, wiilkii waa caafimaad qabaa, waxba ma qabo, saliim weeye. Ama ayadii baa lagu sheegay inay maaragtay u baahan tahay inay marto maaragtay daawooyin qaadato, haddii daawooyinka u shaqayn waayaanna iyo cilaajka ay maraysa u shaqayn waayo, inay gabadhaasu ay u baahan tahay inay qalliin gasho, qalliinkaasna dee wax badan u kalifayo in qalliin lagu sameeyo. Bas waxay tiri bal horta cilaajkii baan ku bilownay, daawadii baan qaatay. Daawadii intaan qaadanayay xaggii xagga aan u kala waday, Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri inay arrintii igu qaadato haddana 4 sano oo dambe, inay igu qaadato 10 sano ay noqotay intaanan Ilaahay isagu wax ku irsaaqin Rabbi subxaana watacaala wax duriyada. Labadii gabdhood oo kale walaalihiisana waa guursadeen bay tiri, iyagana waa u guuriyey, gabdhihiina waa guursadeen. Yaa gurigii kusoo haray tiri 10 sano kadib? Labadii gabdhood oo kale guursadeen, iyaguna shantii gabdhood bay qoysas noqdeen, Allaha barakeeye. Aniga iyo waxaa soo haray tiri odagaygii, sawjkaygii iyo hooyadiis. Alxamdulilah, sawjkaygii wax dhiba aan ka dareemayo male, isagu waa faraxsan yahay, nolosheenna waa ku faraxsan yahay, ee aniga uunbaa raba jeclaada inaan hooyo noqdo. Waxaa dhacday bay tiri maadaama maaragtay ay arrintii qalliinka in la galo ay lacag badan ee la iska rabo, waxay tiri waxaan iri bay tiri Ilaahay baa dee wax keeni doona, haddana wax iisoo muuqday male bay tiri. Maalin maalmaha kamid a aabbahay ayaa wuxuu igu yiri tiri, ma aabbo, 20,000 qaado oo lacagta 20,000 oo lacagtoodii maaragtay riyaalka ahayda oo maaragtay giniga, xagga Masar gini bay ka isticmaalaan, giniga ahayd adigu 20,000 oo maaragtay buu aabahay isiiyey bay tiri lacagtooda Masriga ah. Marka markuu isiiyey aad baan ugu farxay. Wuxuu yiri aabbe kaalmayso, lacagtaana qaado 20,000. 20,000 ayaan waan ku farxay bay tiri. Aabba khayr Allaha ku siiyo, sidaa iyo caawinta Allaha kuu caawina, lacagtaana ii siisay, iigu garab istaagtay. Lacagtii baana odagaygan tusiyey bay tiri, 20,000 buu aabbe ina siiyey, bal wixii aynu ku darsan karno inaynu intaynu ku darsanno, bal ka waran haddaynu qalliinkii aan galo oo qalliinkii la imariyo, si Ilaahay waxaynoo ku irsaaqo haddaynu maaragtay aan qalliinkaa galo oo laygu sameeyo, maadaama hawsha aniga iga socoto. Waxaa dhacday marka gabadhii ay tiri Ilaahay uu qadaray, odageeda waa yahay buu yiri. Gabdhihii xataa walaalihiis ahaa way caawineen, waxbay isku soo dareen, adiga reerkii waxbaa loo soo kulmiyey. Qalliinkii bay sidii gabadhii ku gashay. Qalliinkii markay gashay 10 sano kadib, markay qalliinkaa gashay, qalliinkii markay gashay wax yar kadibba Ilaahay subxaana watacaala guul iyo khayr buu siiyey, gabadhii uur bay yeelatay. Waa lagu farxay. Odageedii waxay tiri wuu ku farxay, maamadii baa ku faraxday, reerkii iyadu ka dhalatay aabaheed iyo reerkeedii baa ku farxay, xataa dadkii magaalada oo la deganaa tuuladooda ay deganaayeen baa ku farxay, laana wiilku wiil wanaagsan oo akhlaaq iyo diin iyo khayrba lagu yaqaano ahay, sida walaalihiis iyo hooyadiisba ugu istaagay, nin aada u wanaagsan buu ahaa. Waa lagu wada farxay in Ilaahay uu wax siiyey 10 sano kadib. Reerkaas sabirkooda iyo sida Ilaahay ugu xiraayay, sida Ilaahay ugu sabreen ay Ilaahay baryaayeen.
Waxaa dhacday marka, bay tiri, waqtigii waxaa lasoo gaaray saan ugu faraxnay, Ilaahay ku mahadinay farxad. Uurkii waqtigiisii baa dhammaaday. Kadib waan dhalay, bay tiri, laba wiil oo mataana ayaan dhalay. Laanna markay ogaatayba inay uur leedahay, kadib xamligii soo weynaaday, waxaa la ogaaday inay laba mataano asido oo laba wiil yihiin. Laba wiil oo mataana ah bay dhashay markuu waqtigii u dhammaaday. Labadii wiil maxay soo baxeen oo dhasheen? Iyagoo tacbaana, ilmihii ay xanuunsan yihiin. Kadib caruurtii waxaa la geliyey maaragtay meesha caruurta maaragtay xaaladoodu khatarta tahay lagu ilaalinayo, cinaayada in laga taxadaro. Meeshii markii la geliyey, bay tiri, 10 beri markay kasoo wareegtay labadii wiil waa dhinteen. 10 beri kadib labadii wiil waa saqiireen. Labadii wiil markay saqiireen ayaa waxaa ii yimi, bay tiri, odagayga ii yimi. Wuxuu igu yiri, bay tiri, "Heblooy, maxaad Ilaahay Rabbulcaalamiin maxaad ka filanaysaa? Rabbigaaga Rabbulcaalamiin ah maxaad ka filaysaa?" Waxaan ku iri, bay tiri, "Rabbigayga waa Rabbi wanaagsan oo kariim ah. Rabbi waa Rabbi wanaagsan oo kariima, waa Rabbi cadiima, subxaanahu wa tacaala," bay tiri. Markaas wuxuu yiri, "Haddaba Rabbigaasayto shalayna isagaa wiilashaadii ku siiyey, maantana ku sabir oo ka ajar gurbisado, ka ajar gurbiso. Labadaadii wiil waa kuu saqiireen, waa dhinteen. Ilaahayna qofkii sabra, dadka sabra, ajar weyn buu u diyaariyey." Sidaas markuu i yiri, bay tiri, waan ooyey, bay tiri. Runtii oohinta aan ooyana oohin gudaha qalbigayga uu sidaa ii gogo-ayo aan ka ooyey ayay noqotay. Oohin hoose ayaan qalbigayga ka ooyey, bay tiri, qalbigayga. Markaasaan waxaan ku iri, bay tiri, "Waxaan kaa dalbanayaa, sawjkaygiiow, in labadayda wiil la i tuso oo aan arko oo aan dhunkado oo laabta gashto oo aan carafsadaan rabaa. Intaa la ii sameeyo." "Haye," buu yiri. Labadii wiil baa la ii geeyey, baa la ii keenay, bay tiri. Labadeydii wiil baan laabta ku qabsaday, waa ursaday, waa carafsaday, waa Ilaahay baan subxaana watacaala waxaan iri, bay tiri, "Wiilalow, Ilaahay baan caruurtaydii oo idinkugu sabraaya. Ilaahaygii ii keensiiya haddana idin qaatay. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa hadduu idin geliyo, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay idankiisa inaad ii ergeysaan oo hooyaday aad ii ergeysaan oo jannadii aad ii daadihisaan oo aad ii gelisaan baan Ilaahay ka baryaya. Shafeeco kuwa ii ergeeya oo jannada ergadaasayto aan jannadii aan ku galay Ilaahay iiga dalbada ergadaa iyo shafeecadaasayto." Sidaasaan ku iri, bay tiri. Waan ooye, waan ooye, waan ooye, bay tiri. Kadibna waa caruurteydii sidii baa caruurtii lagu aasay, aan ku sabray, bay tiri. Dhakhtarkii baan kasoo baxay, gurigii baan imi. Ilaahay deganaansho iyo xasilooni buu isiiyey. Maaragtay, salaadaydii iyo cibaadadeydii iyo noloshaydii baa iisoo noqotay. Habeenkii inaan salaatuleyl tukanayo, Ilaahay baryaayo, cibaadadeydii iyo khayrkayga wato, Rabbigayga markasta ku sabirsanahay, qadartaa igu dhacday aan ku qanacsanahay, alxamdu lilah, Ilaahayna uu kariim yahay, deeqsina yahay, khayr oo dhanna Ilaahay uu gacanta ku hayo. Waxaa dhacday, bay tiri, odagayga sidaasoo kale ku sabirsan yahay, dadkii ehelkii kulli lagu sabray. Waxaa dhacday, bay tiri, sanad inay kasoo wareegtay. Sanad markii kasoo wareegtay, hadda arrintii waxay iga sugaysaa oo haddii aan wax kale maaragtay inaan camaliyadii wixii xoolo ahaa, odagayguna ma haysto waxaasoo xoolaa, camaliyadiina markasta haddaan arrintaa inaan qalliin maro. Waxay tiri, qalliinkaasna dee wax xoola uma hayno. Alxamdulilah, waa iska sabray, bay tiri. Meeshaydan ducadayda iyo khayrkayga watay. Odagayna wuxuu yiri, "Sabir, ducayso. Adiga waxaa lagaa rabaa waa duco, inaynu ducaysano, Ilaahay barino, ku sabirno. Ilaahay baa kariim ah, isagana deeqsi ah, isagana wanaagsan oo khayrina siinaya." Waxaa dhacday, bay tiri, marka gabadhii sanad markay kasoo wareegtaa, waxaan yiri, bay tiri, "Alla, maxaad sawjkaaga u dulmaysaa? Isagu waa caafimaad qabaa, adiga waay qofka dhibku ka socoto. Xoolo qalliinkaa lagu galan lama hayo. Iska fasax odagan, ha guursado, gabar ha soo guursado, guriga ha idinla soo dejiyo, halkaa isagana khayr Allah siiyo." Waxay tiri, isagii baan la hadlay. Waxaan iri, "Walaalow, anigu waa adigu waa caafimaad qabtaa, aniga waaye hawshii, fasax baa tahay, Ilaahay baana kuu baneeyey, iska guurso, gabadhana halkan nala soo deji, hayna kula noolaato halkaa, Ilaahayna khayr ha kugu siiya adiga." May walaalaya, waxaa ha ku hadl, aad buu uga xumaaday, bay tiri, arrintii. "Waxaa ha ku hadlin," buu yiri, "niyadaadana ha u sheegin. Anigu nolosheenna waa ku faraxsanahay, wax ina ka maqan male. Ilaahay wuxuu inoo ku talagalana isagaa kuwii horeba ina siiya, isagaana ina siinaya.
Maalin unbaa laga yaabaa waxayna inoo soo aruuraan oo haddana intaynu qaliinkii marno, haddana aad qaliinkii aad marto, haddana Ilaahay waxayna ku irsaaqo siduu shalayba inoo siiyey. Aniga meel adiga waan kugu waa isku, aniga adigu waa isla sabraynaa, qofna kuguma bedelanayo. Runtii waxay tiri Ilaahay baa u baneeyey arrintan, laakiin markuu sidaa yiri anigii i doortay kuna qanacsan yahay nolosheenna, qalbigayga aad baan uga farxay bay tiri inuu sidaa iigu dhegan yahay. Laakiin haddana Ilaah baa u baneeyey inuu guursado. Waxay tiri alxamdulilaah. Waxay tiri bes maalin maalin sanad kadib, maalin maalmaha ka mida bay tiri, yaa markaa 11kii sanaa la maraya, maalin maalmaha ka mida bay tiri, anigoo maamadii sodohday ahayd oo hooyaday ahayd anoo fadhiga isla joogna baan maamadii baan timaha u shallaynaya bay tiri. Anoo maamadii timaha u shallaynaya ayaa waxay tiri, waxaan ku iri bay tiri, alla hooyo, waan riyooday. Gabadhii marka ru'ya Ilaahay tusiyey, ru'ya saalixa Ilaahay uga dhigay. Hooyo, waan riyooday bay tiri. Markaasi maamadii waxay ugu tiri bay tiri, haye, maxaad ku riyootay? Waa khayr. Waxaan ku riyooday bay tiri, hooyoy, xalayta waxaan ku riyooday subaxdii, yacni habeennimadii waxaan ku riyooday bay tiri, subaxdii waaye markaasi u sheegaysa maamada. Waxaan ku riyooday bay tiri anigii iyo adiga iyo odagayga oo maaragtay fadhiga wada joognaa. Fadhigii inagoo wada joognaa, saddex xaboo kalluuna ayaan gacanta ku haystaa bay tiri. Saddexda xaboo kalluunka waa boodboodayaan, waa nool yihiin, waa faraxsannahay bay tiri, aad baan u faraxsannahay. Marna saddexda xaboo kalluunka adinkaa iga qaadanaya, marna anigaa qaadanaya, sidaasay u boodboodayaan. Waa farxadda naga muuqata, yacni aad baan u faraxsannahay. Saddexdii xaboo kalluunka ahaa sida marna adinku iiga qaadanaysa, marna anigu aan idinka qaadanayo, aan ku faraxsanayno, sidaa u boodboodayeen, waxay dhex waa saddexdii xaboo kalluunka intay kor u boodeen bay waxay dhex galeen calooshayda. Waxay tiri calooshaydii markay dhex galeen, mise calooshaydii dhexdeedii bayba sidaa isu rogrogayaan oo ugu boodboodayaan. Annagoo farxaddii sidii ku jirna iyo qosolkii iyo farxaddii baan hurdadii kaga kacay bay tiri. Saddexdii xaboo kalluunkaana ay calooshayda ku jiraan ay ku boodboodayaan bay tiri gabadhii. Maamadii waxay tiri waa khayr bay tiri, khayr baad la kulantay, khayr bayna noqonaysaa, khayr ru'yo wanaagsan waayo, aad u khayr badan bay tiri. Kadib waxay tiri markaan hadalkii dhammaynay aan u sheegay maamadii ay sidaa igu tiri, baan waxaan ku iri tiri, allah, haddiiba kalluunba lasoo hadal qaaday, bal maanta kalluun bayba naka haysaayo, hooyay maa kalluun inoo raadisid? Markaas waxay tiri haye, meeshii kalluunkaan adeey, kalluun baa inoo raadinaya. Way baxday maamadii, meeshii kalluunkay tagtay, kalluunkii bay noo soo gaday. Malaygii markay soo gaday bay waxay soo martay farmashiyaha, bahashii uurka qofku markuu leeyahay la isku fiirin jiray bay soo gaday bay tiri maamadii. Kadibna gurigii bay timi maamadii. Gurigii markay timi kalluunkii bay keentay. Kadibna waxay ii dhiibtay bahashii uurka la iskaga fiirinayay oo la isku baarayay bay ii dhiibtay. Waan yaabay bay tiri, qosla bay tiri, hooyo maxay tahay waxaan wado? Habreeray, waxaanaad keentay aad wado maxay tahay? Markaas waxay tiri bay tiri, bal adigu iska tijaabi, Ilaahay deeqsi weeye, isagaana khayr ka bixiya. Kadib waxay tiri bahashii baan qaaday, kor baan iska fuulay, meel baan iska dhigay bay tiri. Kor baan kooray gurigii, yani gurigeyga qolkayga baan galay. Kadibna waxay tiri bahashii hal isbuuc bay tiri marka, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, hal isbuuc baan bahashii meel iska dhigay bay tiri, meel baaba iskaga ilaawayba. Islaantii sodohday ahaydna ima aysan weydiin warkeedii, bahashii ima aysan weydiin. Bes waxay tiri isbuuc kadib baan bahashii iska soo qaaday, maaragtay musqushaan la galay, waa tijaabiyey bay tiri. Mise maxayba soo saartayba maaragtay calaamad ah inaan uur leeyahay. Calaamadii markay soo saartay, farxad anigii waa soo orday, hoos baan usoo degay meeshii fadhiga odagaygii iyo sodohdii joogaan. Farxad anigoo qoslay faraxsan waa sujuuday bay tiri, waa ooyaya, waa sujuuday, sujuudu shukri baan la dhacay. Waa yaabeen bay tiri islaantii iyo maaragtay odagaygiiba, maamadii hooyadiisii iyo maaragtay xaajigaygii way yaabeen. Waxay dhaheen bay tiri, maxaa jira, see maanta hebloy wax kaa yihiin? Markaasa waxaan dhahay tiri waan isbaaray, waa ooyaya bay tiri, faraxsanahay, waan isbaaray, bahashaan isku baaray, waatan uur bayna soo saartay inaan leeyahay. Farxad intay ayagii farxeen oo kala bateen, alxamdulilaah baa odagayga wuxuu yiri orod orod soo labisa buu yiri, waa khayr, waa Ilaahay fadligiisa, waa Ilaahay deeqdiisa, waa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ina siiyee, taas waa Alla fadligiisa iyo deeqdiisa, orod soo labiso, ina keen dhakhtarkii baynu tegaynay. Waan baxnay bay tiri, dhakhtarkii baanu tagnay, waa lay baaray bay tiri. Dhakhtarkii markii la i fiiriyey Waxba la yiri uur baad leedahay, bal hal uur kaliya mahe, meesha saddex mataana abaa kuugu jira. Yaa Allahu akbar, farxad bay tiri. Ilaahay markaas dhakhtarkii wuxuu yiri, markaas odagayga markuu yiri, dhakhtarkii yiri saddex mataana abaa meesha kuugu jira oo uur baad leedahay, arrintii la xaqiijiyey baa odagayga wuxuu yiri hadda waa kaase, bal orod, saddex laba kaa saqiidha, Ilaahay saddex buu kuugu balay, orod kori saddexdiiyo tarbiyey. Markaasaa dhakhtarkii wuxuu yiri bal waxaad tiraahdaa bal adiga iyo iyaduba wada koriya, Allahna idiin barakeeyo saddexdiina caruura. Waxay tiri meeshii baan farxad kaga soo baxnay. Ilaahay waqtigii dadkii oo dhan nala farxeen, waalidkii iyo walaalihii iyo ehelkii dhan nala farxeen iyo dadkii magaalada nala deganaa dhan. Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Waan umulay bay tiri, saddex caruur ayaan dhalay. Saddexdii caruuraha waxaan u bixiyey bay tiri Yaasiin iyo Yuusuf iyo Yaasmiin. Laba wiil iyo gabar bay dhashay gabadhii Ilaahay siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Maantay waxay tiri mataanihii caruurtii sidaa ku dhashay maantay 4 jira waaye, 4 sano ayay jiraan. Qisadan aan kuusoo gudbinayo sheekhii bay ku tiri 4 sano ayay maanta jiraan. Haddana waxaan idinkugu bishaaraynayaa inaan maanta mataa caruurtii saddexda caruur oo 4 jira ah maantana waxaan leeyahay uur baan leeyahay bay tiri. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa irsaaqadaa isiiyey inuu haddana irsaaqad kale isagaan ka sugaya inuu igu irsaaqo isiiyo. Walaalayaal, marka Ilaahay deeqsinimadiisa wallaahi run ahaantii way i taabatay. Shiikha noo soo gudbiyana Allaha barakeeyo, noo ka sheekeeyey, qoyskaasna Allaha barakeeyo. Laakiin runtii waa tusaale wanaagsan siday u sabreen, Ilaahay iskugu xireen, Ilaahay u baryeen intaasoo sano, haddana Ilaahay u risqigaa siiyey ayagoo 10 sano sugayey ilmihii Alla siiyey oo qalliin u maray oo kharashkaa u maray, haddana Ilaahay u siiyey, ka oofsaday. Siday u sabreen caruurtoodii, haddana Ilaahay arxamuraaximiin, irsaaqadiisu waasic tahay, akramu akramiina, kariim ah, haddana deeqdiisu ballaaran tahay oo isaga haddana siiyey, haddana sii siiyey irsaaqadiisa kale. Marka aniga adinkuba Ilaahay subxaana watacaala rabbigaasaynu haysanaa. Runtii waa siday u sabreen iyo siday u adkaysteen, laanna Ilaahay kuwa sabra ayuu jecel yahay, kuwa sabrana ajarkooda bilaa xisaab la-aan buu Ilaahay adduuniya aakhiraba ku siiyaa nimcada. Marka innagana inaynu tusaale inoo noqdaan, runtii ku sabirno maaragtay gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha in duriyada haystan, Ilaahay kuwa saalixiin oo baariyiina ku irsaaqo. Samirkiinana adkaysta, Ilaahayna baryo, isku xira, waxna sadaqaysto, la baxa, wanaagana fala. Ilaahay wuu idin siinayaa biidni Illaahi albaari. Adduunkan haddaan lagu dhalinna, aakhira Ilaahay idinku siinayaa kuwo idinku tabcaanin oo ku dhibaatoon oo saalixiina. Laanna qofkii sabra, hooyadeen Ca'iisho ayaa rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam, aakhira ma lagu dhalaabay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laanna iyadoo rasuulka waxba uma aysan dhalin, umahaadka kuwo badan oo kamidana uma aysan dhalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hooyo Khadiijo iyo hooyo Maariya mooyaane, Allah ka raalli noqdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri haa buu ku yiri. Markaasuu wuxuu yiri dhalitaanka aakhira halkaa lagu dhalayo jannadii waa mid aan xanuun lahayn, waa mid hal saac gudihiis ayuu qofka uur ku yeelanaysaa, hal saac gudihiisay ku dhalaysaa, iyadoon wasakhi lahayn, dhiig jirin, xanuun jirin, dhib jirin. Hal saac gudihiisna waa kugu weynaanaya waxaa rabtay. Yaa balka waran, subxaan Allah. Ilaahay marka kuwa saalixiin oo baariyiina Allah siiyo walaalaheena aan duriyada haysan, inteena haysatana Allah inoo barakeeyo. Ilaahay futuuxaadkiisa adduuniya aakhiraba inoo furo. Laakiin runtii qoyskaas waa qoys runtii itaabtay bay noqotay. Ilaahay caruurtooda ha u barakeeyo, saalixiinna Allah uga dhigo. Sabirkay ku sabreenna Ilaahay waa siiye, Allah u siyaadiyo nimcadaha iyo barwaaqada ay ku jiraan. Allahna karaameeya, mahad iskale. Innagana irsaaqadiisa waa saca mid adduunyamada aakhira Allah ina siiya, iyagana Allah isu barakeeyo walaalaheen iyo caruurtoodaba, inagoo dhanna Allah ina barakeeyo. Marka runtii saasaa laynoo ka baahanya. Ilaahay wiilal iyo gabdhaba isagaa bixiya, ninkuu doono wiilal siiya, ninkuu doono gabdho siiya, ninkuu doono iskugu daro wiilal iyo gabdho, midkuu doonana mid aan waxba siino ma dhalaysa Ilaaha ka dhiga. Ilaahayna wuxuu bixiyana xikmad buu ku bixiyaa, wuxuu bixiyana xikmad ayuu Ilaahay ku siiyaa qofkuu siinayo, wuxuu ka qaadaya qofkana xikmad buu kaga qaadaa. Wax kasta waa xakiim khabiir ah Ilaahay, caliim ah, arxamuraaximiina weye. Wax kastana xikmad ayay ku salaysan yihiin, cir iyo dhul ka dhacaya waa xikmadda Alle.
Waa Ilaahay xikmadiisa, laana magacyada Ilaahay Alxakiim wey, waa mid wax kasta meeshay ku habboon yihiin, waa mid dhigay meeshay ku fiican yihiin. Marka Ilaahaasaan ku mahadinaynaa inaynu haysano. Baryada ha la badiyo, ducada ha la badiyo. Nebi Yoonis ducadii calayhi salaam uu ku ducaystay, ducadaas mustajaabo weeye, ku ducaysta. Laana Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: qof ma jiro muslima ku ducaysta ilaa Ilaahay oo wax xalaala ku weydiista ilaa Ilaahay wuu siiyaa. Nebi Sakariya calayhi salaam ducadaas cajiibka ah oo Nebi Sakariya calayhi salaam, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayrul waarithiin", ducadaasayta ku ducaysta, walaalayaal. Sheekh culimada ka mid ah wuxuu yiri ducadaasayta buu yiri dad badan baan u tilmaamay buu yiri, Ilaahayna khayr badan ayuu ka siiyey buu yiri. Suuratu Ambiyaa bay ku jidhaa, waa aayadda Suuratu Ambiyaa 89aad weeye. Halkaasaad ka heleysaan Suuratu Ambiyaa aayadda 89aad. Marka wuxuu yiri waxaan u tilmaamay buu yiri dadka in maaragtay xilliga laba ragcadood intay tukadaan, weliba xilliga dambe ay maaragtay sujuudda, laana biniyati ducaa waaye, laana nebigu calayhi salaam wuu ku ducaystay, waa duco. Qur-aanka sujuudda qur-aan laguma akhrin karo, siduu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, laguma akhrin karo, laakiin waa lagu ducaysan karaa, soo maa? Marka haddii ducooyinka qur-aanka ku jiro ambiyadu ku ducaysteen iyo saalixiintu ku ducaysteen haddii lagu ducaysanayo oo qur-aanka ay ku jiraan, biniyati ducaa baa lagu akhrinayaa. Marka qofku biniyati ducaa laba ragcadood oo sunno ah xilliga dambe intuu tukado, biniyati ducaa sujuudda uu ku baryo, ducadaasayta uu ku akhristo. Marka uu 40 jeer uu yiri sheikhu inuu qofku ku akhristo, ku celceliyo, Ilaahay uu ku baryo, labada ragcadood uu kala qaybsado sujuudda, maarata markastana uu Ilaahay ku baryo. Nebi Sakariya calayhi salaam sidoo kale aayadii Suuratu Al Cimraan ku jidhay, sidoo aayadii ku jidhaan dheelaa Suuratu Al Cimraan, sidoo kale Ilaahay duriyad dayiba ah u weydiisanaya. Ambiyadu ducooyin badan ay ku ducaysteen oo saasoo kale aabaheen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Inaynu Ilaahay barino, Ilaahay wuu ina siinayaa biidni Illaahi albaari. Sidoo kaleeto arrin kaleeto sheekh culimada ka mid a iyadana uu ka sheekeynaya dadka haddii hormoniska iyo arrimahaasiito uu dacfi ku jiro, ayadana ay ka sheekeynayo. Runtii sheekh culimada ka mid a uu yiri weliba kutubtay ku qorantahay cilaajka ah in maaragta qofka haddii ugxantiisa iyo waxyaalo badan ee dacfi ku jiro in Ilaahay ugu xoojinayo, xagga dumar iyo xagga ragba, dhinacba dacfi dhinac buu ka imaan karaa. Wuxuu yiri sheekhaasiita isaguna ka sheekeynaya aan ka dhageystay, isagana waxay ahayd maaragtay wuxuu yiri wuxuu soo qaadayaa qofku koobabkan galaasyada oo sharaabka lagu cabo, saddex meeloodoo meel wuxuu ka dhigayaa malab saafiya, saddex meeloodoo meelna wuxuu ka dhigayaa biyo samsam. Haddii biyo samsam uu haysana, biyaha roobka oo madarka oo soo da'a oo saafi ah. Iyo saddex meeloodoo meel wuxuu ka dhigayaa malab, saddex meeloodoo meel biyo samsam. Hadduusan qofku biyo samsam haysan, biyaha roobka. Haddana saddex meeloodoo meel wuxuu ka dhigayaa buu yiri caano, maaragta caano lo-aad oo maaragta caanaha saafida inu cabno. Wuu isku qasanayaa, habeenkii markuu sii seexanayaan bay dadku cabayaan. Marka labada qofba inay cabaan haddii wax dacfiya ay jiraan. Ilaahay subxaana watacaala dad badan ayaa lagu cilaajiyay buu yiri, Ilaahayna khayr badan uu ku siiyey. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala, taasna waa arrin igu soo dhacday faa'iide ahaan. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala adduuniya Allah ina xifdiyo, kuwa badbaadana Allah ina ku daro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa yaynu ilaawin subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Yaa allaahuma qfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Yaa tobankaa arrimood goosdameedka ku qabsada, dikriga Ilaahay iyo ducadaasba caruurtana aan barno, aan ku noolaano. Allah inoo ku naxariista, Allah inoo ku dambi dhaafo. Allahuma arxam ilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum lamwaat. Allahuma اغfir المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم المهاجرين والأنصار. اللهم اغفر المهاجرين والأنصار. إله رسولكeenana wasiiliya fadiilasa, Ilaahu maqaamka maxamuudka oo yaboohda ka soo saar, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay waalidkeena iyo culimadeena intii horumarteena Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiya, ehelka dhan shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, wadankeena wadanada islaamkana Allah islaaxiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.